Shidaalka iyo khayraadka soo baxaya, ganacsiga iyo shaqo abuurka laga helayo iyo dakhliga laga helayo oo si cad loogu ansixiyey muxuu ahaayey golayaashii sharciga dalka in 50% deegaanka Soomaalida la siinayo ay leeyihiin. Wixii kale dowladda dhexe u xaroodaana, wixii kale dowladda dhexe u xaroodaana uu yahay waxaan haddaba aan ka faa'iidayna ee Shabeelle lagu dhisayo ee meel walba lagu dhisayo ee dowladda.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo maanta ka hadlay shidaalka laga soo saarayo deegaanka Soomaalida, isaga oo u muuqday in uu ka jawaabayo hadallo badan oo dhinaca bulshada ka imanhayay iyo weliba mucaaradka qaybaha kala duwan ee dadka ka soo jeeda deegaanka Soomaalida ayaa si weyn u doonahaya in ay ogaadaan saamiga ay ku yeelan hayaan ka deegaan Soomaali ahaan shidaalka dowladda Itoobiya ayba soo saartay ee xilligan aynu joogno lagu daabulo booyado. Maalinimadii shalay ayaa war ay soo saartay wasaaradda maaliyadda dalka Itoobiya waxa ay ku sheegtay in hadda laga bilaabo canshuur dhaaf loo samaynhayo baabuurta isticmaala gaaska, maadaama oo waddanka gaas uu soo saaray oo shalayto wixii ka dambeeya ay noqon hayso in canshuur dhaaf rasmi ah baabuurleyda waddanka Itoobiya loo sameeyo, taasi oo muujinaysa in si rasmi ah uu u shaqaynhayo shidaalka laga soo saaray deegaanka. Haddaba madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar isagoo maanta ka hadlayay maalinta calanka Itoobiya calansaarka ayaa waxa uu sheegay in deegaanka Soomaalida uu ku leeyahay shidaalka 50% ayna laamaha sharci dejinta ee waddanka Itoobiya ay ansixiyeen oo weliba si cad ay u ansixiyeen oo cid walba ay aragto. Sheekooyin badan ayaa ka soo laabtay hadalka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Waxaa la soo ogaaday in aysan jirin haba yaraatee wax sharci ah oo ka degsan dalka Itoobiya oo ku aadan shidaal ama macdan. Hal mar ayaa sanadii 2019kii aqalka sare ee baarlamaanka Itoobiya ay ka hadleen arrintaasi, iyada oo aan meel la saarin oo aan la ansixinin oo aan loo dirin aqalka hoose ama golaha shacabka ee baarlamaanka Itoobiya ayaa sidii lagu joojiyey, halkii ayuuna yaallaa. Ma jiro wax sharci ah oo kale oo ka soo baxay oo in shidaal laga qodahayo dalka Itoobiya, deegaanka laga qodahayo uu yeelanhayo 50% meel ay ku qoran tahay iyo meel Itoobiya ay ku heshiisay oo ay dhigatay ayaa la soo waayay, sida ay warbixinno aad u kala duwan bulshada ay uga soo saareen dad badan oo baraha bulshada isticmaala oo siyaasiyiin ay ku jiraan. Haddaba hadalka madaxweynaha oo u muuqda mid uu doonaya in uu ku dejiyo shacabka iyo dadka aad uga hadlaya ee mucaaradku ay ku jiraan ayaan wadanin caddaymo rasmi ah. Inkastoo madaxweyne Mustafa uu yidhaahday shidaalka innagu waxa aynu ku leenahay 50%, taasi oo aan xataa cidina sidaasi ku aamini karin, sababta oo ah Itoobiya 50% deegaanka Soomaalidu shidaal la soo saarahayo in ay yeeshaan suurtagal ma ah, oo Itoobiyadii kale oo dhan oo la isku daray iyo deegaanka Soomaalida la isula ekeysiiyo. Sax weeye in deegaanka shidaalka laga soo saarahayo saami gaar ah 20%, 10% uu yeesho wax lamid ah ilaa 30% ugu badnaan, laakiin 50% yacni aad bay xad dhaaf u tahay. Dowladdan Itoobiyana laguma yaqaano cadaalad iyo in ay si fiican ay u maamusho oo weliba dadka Soomaalida ah xaqooda ay ilaaliso. Madaxweynuhu ma uusan sheegin meel sharci ah oo arrintaasi ay saaran tahay. Waxaa kale oo jirtay, sida aynu ognahay, maalmihii lasoo dhaafay mas'uuliyiinta deegaanka ugu sarreysa ayaa gobollada loo kala diray ayaga oo bulshada la soo hadlahayay. Madaxweyne ku-xigeenka Ibraahim Cusmaan ayaa waxa uu sheegay isagoo gobolka Shabeelle ku sugan in ay isu qaybiyeen sidii wararka ku aadan shidaalka iyo mashaariicaha waaweyn ee la fulinhayo bulshada ay ula wadaagi lahaayeen, oo wararka barobagandhada ah ee la faafinhaya mucaaradka iyo dadka aan saxsanayni ay wadaan in bulshada ay xog ka siiyaan darteed ay isugu qaybiyeen gobollada. Sidoo kale magaalada Dhagax Buur ee caasimadda gobolka Jarar waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Hurre oo asaguna sheegay in aysan jirin cid uga lex jeclo badan deegaanka Soomaalida, maamulkooda ayna yihiin maamulkii saxda ahaa ee deegaanku uu lahaa, shidaalka iyo waxa la soo saarayana ayagu ay mas'uul ka yihiin, waxa aan ku leenahayna aan helayno. Haddaba iyada oo sidaasi loo hadlahayo oo maamulka deegaanka Soomaalidu madaxda u sarreysa ay sidaasi u hadlayaan, meesha dagaalka ma jirto, cid qori wadatana ma jirto. Su'aal waa la isweydiinhayaa, waxan waa khayraad dabiici ah oo la soo saaray oo shaqaynhaya. In bulshadu ay ogaato saamiga ay ku leedahay iyo waxa looga ogol yahay xaq ayay u leedahay.
In marka maamulku ay u dhigaan in dhibaato la hurinhayo oo dhibaato la abuurahayo oo xumaan looga jeedo, waxan sidaasi sax ma ah. Hadal gaaban weeyaan, maxaan ku leenahay? Ma naloo sheego oo dadkana matalaay may noo sheegaan baasantiga aan ku leenahay, boqolkiiba inta aan leenahay. Markii ay noqotay in la sheego oo madaxweynihii uu sheegayna, wuxuu yidhi 50% baan ku leenahay. Markii la raadiyey, ilan wuxuu inuu meel saarnaado ayaa la rabaa oo uu sharci yahay, markii la raadiyey madaxweynuhu halka uu warkaasi ka keenayna waa la soo waayey iyada oo saxan.